Inkastoo si weyn looga daryeelo dalalka caalamka duurjoogta kala duwan, haddana Somaliland duurjoogteedu waa mid aan helin xuquuqdeeda. Taas beddelkeeda waxay la kulantaa ugaadhsi joogto ah iyo dhac ay mararka qaar u geystaan dad ajaanibihi. Duurjoogtii ugu badnayd Somaliland ayaa la aaminsan yahay inay dalka ka baxeen intii lagu guda jiray dagaaladii sokeeye, iyagoo galay dalalka la jaarka ah Somaliland. Mahad Faarax waa wiil dhallinyaro ah oo u ololeeya sida ay xuquuqdooda u heli lahaayeen duurjoogta Somaliland. Mahad waxa uu ii sharaxayaa sida adag ee iskugu taagay shaqada nooceedu ku adag tahay in Somaliland laga qabto.
Mar wal aad iyo aad baan kuu salaamay. Haddaan su-aashaa kaaga jawaabo, shaqadan muddo dheer baan waday. Waxa weeye, horta marka hore anigu xayawaanka waxa la idhaa iyo dhirta qoyan waan jeclaa oo aad iyo aad ayaan u jeclaa, laakiin shaqadan waxaan bilaabay marka berigii xukuumadda Silaanyo la doortay, markii ay 2 sano joogtay, 2012-kii ayaan hawshan bilaabay. Marka welina sidii baan u wada, waan sii xoojiyo.
Maxaa kugu kalifay inaad shaqadan bilowdo?
Walaal, aniga waxay u kalifay markaan arkay bil'aadamkii shaqadoodii inay jiraan dad badan oo haya oo ka shaqaynaya, ama guda ha joogaan ama dabad ha joogaane, ayaa waxaan ogaaday xayawaankan deegaankeenna ku nool, ama shimbira ha noqdaan ama xamaarata ha noqdaan ama duurjoog kale ha noqdaan. Markaan ogaaday dhibaatada haysata iyo xasuuqa ku socda ee ku socday imanka muddada 30-ka sano ka badan, ayaan bilaabay hawshaa in aan galo, aan ka shaqeeyo oo aan u halgamo. Anigu waxaan uga warhayaa miyiga ayaan maraa, waxa weeye waxaan maraa xeebaha, waxaan maraa dhulka kale buuraleyda, waxaan maraa dhulka bannaan, dadka reer miyiga baan la kulmaa, xoolo dhaqatada ayaan la kulmaa, dadka tuulooyinka ku dhaqan ayaan la kulmaa. Markaasaanu warbixinteellaa xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin xayawaanka duurjoogta iyo weliba dhirta qoyan.
Shaqadan waxay mararka qaar kala kulmaan Mahad iyo sidoo kale dadka gacanta ka siiya halis badan. Waa kan Mahad oo mar kale ka sheekaynaya cidda ku dhalisay arrintan, caqabadaha uu kala kulmo iyo weliba halka uu doonayo inuu gaadho amase gaadhsiiyo duurjoogta aan daryeelka haysan.
Walaal, horta waxaan doonayaa anigu in bal bulshada waddankan ku dhaqan deegaankan Somaliland iyo deegaamada kale afka Soomaaliga lagaga hadlo. Waxaan doonayaa iyo xayawaankan waddanka ku nool bal in laisfahansiiyo, laysu sheego, la yidhaahdo: waar dhulkaa inaga dhexeeya labadeennaba Ilaahay baa abuurtay. Waxa weeyaan Ilaahay wax cayaar cayaara ma sameey. Xayawaankan hadday meesha ka baxaan aynu dabar goyno, dhirtanna meesha ka baxdo, wax bil'aadan oo jiraya inaanay jirin ayaanu doonaa bulshada inaanu sheegno. Markaa waxaanu doonaa qorshahan bal in laisfahansiiyo bulshada iyo xayawaanka dhulka ku nool. Waxaan leeyahay, waar ha layska daaya sakaarada la laynaayo. Waxaan leeyahay, war garanuugtaa iyo xayawaankaa kale la laynayo, tooshka lagu laynaayo, ha layska daayo. Culimmadoonuna way sheegto, Sheekh Dirir baa sheegay, waa xaaraan. Waxa weeye xayawaanka waxaa loogu talagalay inay sida bini'aadamka oo kale xuquuqdooda helaan. Waxaan leeyahay, war xayawaanka haddaynaan xuquuq siinaynin oo aynaan bacadka ka xaraynaynin oo aynaan waraabinaynin oo aynaan dhaxanta ka xaraynaynin, waxaan leeyahay, war xayawaankaa deegaanka ku nool yaan xagardaamo lala doonan baan leeyahay.
Somaliland waxaa ka jirta wasaarad u qaabilsan duurjoogta iyo sidoo kale daryeelkeeda, hase yeeshee ma jirto daryeel joogto ah oo ay hay-addaasi bixiso, marka laga tago inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado dadka ay ku qabato inay si sharci darraa uga ugaadhsanayaan gudaha Somaliland. Duurjoogtu waa mid ka mid ah khayraadka dalalku leeyihiin, waana id dhaqaale haddii si quman looga faa'iidaysto, marna waa qurux bisha dalka. Waa Maxamed Suldaan, Telefishinka Eryal, Burco.